Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkii maalintii shalaheed ka dhacay deegaanka Fadhigaab ee degmada Gar Adag ee deegaanka Ceelafweyn. Gudoomiye Ciro waxa uu sheegay in Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa aan maanta looga fadhiin in ay dirto baaq nabadeed, balse laga rabo in ay cudud dowladeed wax kaga qabato colaadda muddada dheer soo jiitamaysay ee deegaanka Ceelafweyn.
Hadalkayga maanta waa baaq nabadeed oo ku aadan dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya tuulada Fadhigaab ee ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Walaalayaal, waxaa soo gelaya maalmo yar kadib bishii cibaadada, raxmadda iyo dembi dhaafka ee Ramadaan. Waxaan Ilahay uga baryayaa inuu Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis bayna siiyo dhammaan dadka Somaliland iyo shucuubta islaamkaba. Waxaana ku bogaadinayaa dhammaantood soo gelitaanka bisha barakaysan. Waxaan Eebbe uga barayaa shacbiga Somaliland iyo dhammaan shucuubta islaamka in Ilaahay ka nabadgeliyo oo baalmariyo aafada safmareenka COVID-19 iyo colaadahaba. Dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan degmada Ceel Afweyn iyadoo Ramadaan bilaabmayso wuxuu naxdin, ceeb iyo dhegxumo ku ahaa qaranka Somaliland, gaar ahaanna dadka dega degmada Ceel Afweyn. Waxaanu dhaawac iyo lafjab ku ahaa nabaddii muddada dheer laga shaqaynayey ee la xidhay. Xaqiiqadii ma garan karo waxaan ku cabbiro colaadda Ceel Afweyn iyo deegaanka ku xeeran oo soo noqnoqonaysa ee aan ahayn inay tahay masiibo qaran. Waxaa xaqiiq ah in colaaddaasi ilmihii ku dhashay maanta uu wax kala garanayo oo uu xoolo raac yahay. Sida ku socota waxaan ka baqayaa in ilmahaasi ku dhashay ku dagaalamo oo ku dhinto, Ilaahay kama dhige. Dadka wada dhashay isu ehelka ah daduma noola oo boqolaal baa kaga dhintay, boqolaalna way kaga dhaawacmeen, kumanaan carruur, waayeel iyo hooyooyinna way ku barakaceen dagaalkaas ama colaaddaas. Ubadka iyo dhallinyarada halkaa ku nool waxay dhowrkii sannadood baranayeen dagaal, colaad, nacayb iyo caloolxumo, halka ay ka baran lahaayeen diin, aqoon iyo ilbaxnimo. Dhibka Ceel Afweyn kuma koobna intaas, waxa uu bermadow oo urkutaallo ah ku noqotay dhammaan qaranka Somaliland iyo sumcaddii nabadgelyada ahayd ee Somaliland ku suntanayd. Somaliland gudaheeda sheekh iyo shariif uma kala hadhin wax ka qabashada colaadda degmada Ceel Afweyn. Culimo, salaadiin, madax dhaqameed, xukuumad, axsaab, ganacsato iyo waxgarad aan goobta tegini oo wanaag ula tegini ma jiro. Dadaal, wakhti iyo xoolo badan baa ku baxay sidii nabaddaas loo xidhi lahaa. Sidoo kale waxgaradka iyo waayeelka beelaha halkaa ku diriraya ee wada dhashay orod iyo dadaal kuma hadhin. Waxaa xasuusi noogu filan heshiiskii ugu cuslaa ee bishii Ogost 2018-kii ay dhexdhexaadinta hoggaaminayeen culimmada Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Maxamed Cumar Diriir iyo dhammaan culimmadii ugu magaca weynayd Somaliland oo afhayeenno ka ahaa Sheekh Ismaaciil Dheeg. Walaalayaal, diinteenna islaamka nabadda meel korraysa oo sare bay dhigtay. Iimaanka qofka muslimka ah waxay ka horraysiisay nabadgelyada, waana tii ducadii rasuulku sala allahu calayhi wasalam ahayd, "Allaahuma innaa nas'aluka alamna waaliimaan", oo macnaheedu yahay in ammaanka laga horraysiiyey iimaanka. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa in beelaha walaalaha ah ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Fadhigaab ay ka waantoobaan colaadda soo siitantay, kuna saleeyaan inay nabadda xidhaan heshiisyadii kala dambeeyey ee laga gaadhay colaadda Ceel Afweyn, oo ugu dambeeyey shirkii Samatalis ee dhowaan Burco lagu soo gebagabeeyey. Madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland maanta loogama baahna baaq nabadeed, waa inay heegan buuxo geliso ciidamada qaranka Si loo soo qabqabto fidna wadayaasha dhiigga maalin walba daadinaya ee ka mas'uulka ah, si loo hor keeno garsoorka iyo caddaaladda dhinacay doonaanba ha ka tirsanaadeene. Ugu dambayn, waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga maanta weedh murtiya oo ka mid ah gabayadii Hadraawi. Saw nabadisahaydaada oo sidata uun ma aha, sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha.
Halkani waa Arda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan, isla marhaantaasina ku cajabgeliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leynaa YouTube-ka subscribe sa. Mahadsanidin. Waa Arda TV.